Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa booqasho ku tegay Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Booqashadan ra-iisul wasaaraha oo ah mid lagu dardargelinaya howlaha shaqe ee wasaaradda u haysa qaranka Soomaaliya, wasiirka Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Soomaaliya Ambasador Jamaal Maxamed Xasan ayaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xarunta guud ee wasaaradda. Intaa kadib ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kulan la qaatay madaxda kala duwan ee wasaaradda, isagoo oona ka dhagaystay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda howlaha horumarineed ee wasaaraddu u qabatay dalka. Wasiirka Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Soomaaliya Ambasador Jamaal Maxamed Xasan ayaa ugu dambeyntii kulankan kadib warbaahinta uga warbixiyey waxa uu daaranaa howlaha ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxyaalahaanu ka wada hadlaynay hadda waxaa ka mid ah waxyaalaha aan rabno sanadka inaan qabano, sanadka dambe waxaan qabanayno, sanadaha soo socda aan qaban doono. Xataa waxaan ka wada hadlaynay qorshaha fog ee waddanka uu leeyahay 20-ka sano soo socda. Arrimahaas oo dhan marka la isu geeyo waxay u baahan tahay in laga baaraan dego, laga taxadaro, si fiican looga fiirsado, maadaama toddobaad kasta ay shiraan tubahani xafiiska ra'iisul wasaaraha, tub kastana ay leedahay halbeegyo u gaar oo laga rabo wasaarad kasta inay fuliso. Tubahaas ay wasaaraduhu soo gudbiyeenna, maxaa halbeegyadaasna qorshaha qaranka la soo baxeen sidii loo daadejin lahaa dadka wax dadka u tara looga saaro lahaa. Haddii beere laga hadlaayo, beeraha sidii looga hadlaa; haddii laga hadlaayo arrimahan xoolaha, sidii loo xoog loo saar lahaa. Inaan meeshii noqon in wax lasoo qorqorto oo laiska socdo, in noqoto wixii wax hirgala oo shaqeeya oo laisku daba joogo, laisla ogyahay. Hubino dadka Soomaalida waxa u imaanaya, wax la siinaya, wax waddanka baxayo oo dhan aan la soconno, in mashaariicda waddanka imanaysa tuulo kasta, dowlad goboleed kasta, degmo kasta laga fuliyo, dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan inay wixii wada gaaraan, si xaqa ku gaaraan, si cadaalad aan u sameyno. Adduunka waxay ka imaanayaan dadka saaxiibadeena ama dadkaan la ganacsano, wixii waddankeena soo galay oo dhan wax oo loo wada jeedo cad oon muddo ku jira ay noqdaan. Arrimahaas oo dhan isla bandhignay. Waxaan rajeynaya insha Allah inay saas oo kale nagu socdaan wada hadallada.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV,